Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta yeeshay kala fadhigii 14aad ee golahaas, kaasi oo lagu ansixinayay miisaaniyadda 2018. Waxaana kasoo xaadiray 17 mudane oo uu shir guddoominayay maayarka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Miisaaniyadani oo lagu ansixinayo waxyaabihii uu qabsoomay iyo waxqabadka la qaban doono, waxaana faahfaahin ka bixiyey maayarka degmada Gabiley.
Maanta oy bishu tahay 9-kii bishii koowaad 2018, waxaa hoolka shirarka ee golaha deegaanka Gabiley inooga furmi doona kalfadhigii 14aad ee golaha deegaanka Gabiley. Waxaa idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka fadhigan. Waxaa ka soo xaadiray 17 mudane oo ah xildhibaanadii golaha deegaanka Gabiley. Fadhigaa 14aad waxaa lagaga doodi doonaa shan qodob, haddii aanay xildhibaanadu wax ku soo kordhin. Shantaa qodob waxa weeye, sida caadigaa sanad baa inoo dhammaaday, inu ka soo gudubnay. Markaa warbixin sanadeedkii caadiga ahayd oon soo jeedin doonno insha Allah, warbixintii miisaaniyaddii 2017 oo ay guddida dhaqaalaha golaha deegaanku warbixin ka sii doonto golaha, ka doodista miisaaniyadda 2018, qodobka afraad oo noqon doona dib eegista tacriifadda. Saynu ka warqabno aynaan muddo tacriifadda aynaan dib u eegin. Ka shanaad oo isna noqon doona xaaladda biyaha, golahana warbixin laga siiyo halkay marayaan, islamarkaana uu golahu ka tashado mustaqbalka.
Sidoo kale maayarka oo hadalkiisa sii wata ayaa bogaaday ciidanka qaranka Somaliland guulaha la taaban karo ay kasoo hooyeen xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Puntland.
Inaanu intaa ku darno inaanu hambalyo u dirno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabadii geesnimada lahayd ee ay shalay toole ka soo hooyeen dagaalkii gardarrada ahaa ee ka dhacay xadka aynu la leenahay dalka Soomaaliya, oo aynu ogeyn inay beryahanba daandaansi iyo waxa weye khalkhal abuur xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka ay wadeen. Dhirbaaxada lagu yaqaanay ciidankeenna soo jeestayaasha ee ay gaadhsiiyeen runtii waa ku hambalyeynaa.
Farxaan Cabdaawi Ciise, Universal TV, gobolka Gabiley.